Su-aashana qof dumara iyaduna sidaasoo kale soo qortay, waxay tidhi odaygayga mar kasta oo aanu iska hor nimaadno ama aanu isdagaallo waxaan ku idhaahdaa ifur, iyadoo arrintaasina aanay runiga ahayn. Markaa waxay tidhi miyaan ku dambaabaya arrintaa furniinkaan ka dalbayo ninkayga?
Gabadha uma banaana iyadoo wax dhibaatay aana jirin in ninkeeda furniin weydiisato. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Tirmidi iyo Nasaa-i iyo ay wariyeen, ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaq fii gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Gabadh kastaoo ninkeeda furniin weydiisato tidhaa ifur, iyadoo wax dhibaatii mid diineed iyo mid adduunyatoona aani jirin, uduga jannadu xaaraan buu ka yahay, mamnuuc, macnaa dembi weyn bay gabadhaas samaysay weyi. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa haddii ay arrin dhibaato ay jirto gabadha inay u bannaan tahay inay ninka tidhaahdo ifur. Dhibaatadu waxay noqon kartaa xagga diin xumaantiisa, oo ninkii tusaale ahaan waa nin faasiqa weeye, khamriguu cabbaa, ribadu tusaale ahaan ku shaqaystaa, xaaraan buu gurigu u keenayaa, salaaddii buu sagsaagayaa. Dee arrinta noocaasi waa dhib weeye. Markay waaniso ee waanadii uu qaadan waayo fisqigaa iyo dembigaa dayn waayo, dee waa ba'si, taasi waa dhib. Sharcan waa u bannaantay inay tidhaahdo ifur, ila waa saaxiib xun weeyaan oo iyadana raad buu ku yeelan karaa. Waxaa iyaduna la mid ah haddii xuquuqdeedii aanu ka soo bixi karin oo ninkii maba masruufi karaba, hadduu doono waxba iskama xistiye laakiin ma masruufi karo, inay gaajada kula joogto ay iska sabirto iyo inay tidhaahdo ifur, labadaba xaq bay u leedahay, iyadaa kala dooranaysa, midna lagu khasbi maayo. Waxaa la mida haddii uu xaggii gogasha ka tamar dareeyo oo xaqeeda aanu gud ahayn, iyadana ifur waa odhan karta. Ama hadduu yeesho tusaale ahaan alcuyuub alatii yufsakhu biha annikaax, xanuunada mucdiga, xanuunada tusaale ahaan la isqaadsiiyo, ama xanuunada nufrada keenaya labada nafood inay kala didaan, sida baraskii oo kale, juudaamkii oo kale, saasoo kale hadduu waasho, junuun uu ku dhaco, xanuunkaa waalida ama dhimirku. Waxaa la mida waxa weeyaan xanuunada iyaguna la xidhiidha xagga xubnaha taranka oo kale, ee inuu howlgabo keenaya, waxyaabaha noocaas oo dhan. Waxaa la mid ah haddii gabadhii uu caayayo ama waalidkeed buu caayayaa, amaba se waxa weeyaan gacan buu ula tegayaa oo gacantuu ku dhibaataynayaa, waxaasoo dhami waa dhibaata weeyi. Oo mafhuumka xadiidku wuxuu tilmaamayaa inay arrimahaasi gabadha u bannaynayaan inay furniin codsato oo fii gayri maa ba'sin, wax iyadoo dhibaata aana jirin buuhi nebigu. Waxaa laga fahmaya hadday dhibaata jirto inay furniin ninka weydiisan karto aanay ku dambaabahayn. Marka gabadhaa tidhi markaan waxoogay isku yaro buuqnabay fur baan iyadoo aan iga dhab ahayn, macnaa inay dhibaato badani haysan bay taasi tusinaysaa, iyadaabaa le furniin inaanay doonahayn bay sheegaysaa. Marka way ku ciyaaraysaa, arrin ciyaar laga dhigan karana maaha, waa arrin kabiira ah oo dembi weyna. Wixii horena Ilaahay uga toobad keento, wax dambana yaanay u noqonin, wallahu aclam.